Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan uga hadli doonaa isla dalka Etoobiya. Mid ka mid a siyaasiyiinta dalka Etoobiya oo aada ugu dhow xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana ka mid a dadka aadka u taageera ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa waxa uu bixiyey xog iyo sir lama filaan ahaa oo aada waxaa weeye dadka ama baraha bulshada iyo warbaahintuba ay u hadalhayaan, taas oo liddi ku ahaa dalalka Masar iyo weliba Jabuuti. Xogtaasi oo faahfaahsan iyo sarkaalka arrintan fashiliyey ayaan idinla wadaagaynaa magaciisa. Bal Jaamac Galab baa dhinacayga bidix fadhiya, isaga ayaan arrintan iyo umuurtan wax ka weydiin doonaa. Jaamacow, soo dhawow. Bal sarkaalkan waa kuma, muxuuse yahay xogta uu ama sirta uu fashiliyena aan u nimaadno?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leenahay salaamullaahi calaykum. Horta dee waxaa weeyaan wax hadda xog sii weyn oo maxaan ku marka la fiiriyo dee xaaladda Etoobiya ma aha, waa uu neef gowracangeeda kama gudo. Laakiin waxaa muhiima shakhsiga ay ka soo yeedhay ama hadalkani uu ka soo yeedhay ama xogtani bixiyey oo weliba si babliga u bixiyey ayaa dhiiranaanta iyo waxyaabaha uu ka hadlay ayaa waxay tahay wax aad maaragtay loola yaabo oo aan maaragtay la dhayalsan karin. Sargaalkani horta ma aha sargaal hadda xil ku magacaaban la og yahay, Waa siyaasi ruug cadaa ah, horena uga tirsanaan jiray dee saraakiishii hore ee ciidamada dalka Etoobiya, aanse jeclahay inuu hadda ka ruqsaystay.
laakiin waa siyaasi.
Marka waa dadka waxaa weeye ku sasay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed qaabka ay wax u wado iyo maaragtay nooca hogaamineed ee uu yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dadka la dhacsan ee ku sasay ee aaminsanba inuu yahay qof cirka ka soo dhacay weeyaan. Marka siyaasigan oo lagu magacaabo Siyum Tashome, oo aan filayo inuu kasoo jeedo dadkan maaragtay Axmaarada iyo waxaas noocaas ah ama Axmaara la galeenka ah, waxa uu si weyn uga cadhooday ama uu si weyn u muujiyey cadhada Etoobiya ay ka qaaday booqashadii uu madaxweynaha dalka Masar ku tegey dhowaan bishii hore dalka Jabuuti. Marka halkaasaa maaragtay cadhada Etoobiya ay ka qaaday yuu isagoon is ogeyn yuu mataqay. Marka dee waa uun wax loo baahnaa weeyaan in la ogaado. Sideedaba cadowgaaga waxa calooshiisa ku jira inaad ogaato waa wax iska fiican weeyaan. Marka qof sargaal hadda ama siyaasi la dhayalsan karana ma aha, oo waxa uu ku hadlay wax maaragtay dheeldheel ah ama iska maara, inkastoo dee faan iyo bararakh badan iyo maxaan ku idhahdaa waxaan sii buurayn ay ka buuxaan, haddana waxyaabaha qaarkood yaa wax maaragtay aada u miisaan culusa oo runtii waxyaalaha hamiga siyaasiyiinta Itoobiyaanka ee gaar ahaan Axmaarada ah waxa ay qabeen calooshooda ku jira ay banaanka la taagan yihiin ayaa kanu isagoo codkii xukuumadda ku hadlaya si u eg, yani codkii xukuumadda isagoo u hadlaya uu maaragtay uga shanqaray warbaahinta.
Maxaa ka mid a marka waxyaabaha hadda uu ka dhawaajiyay sarkaalka?
Waxyaabaha uu ka hadlay waa maxaan ku idhahdaa runtii marka dhinac laga fiiriyo, yacni waa damacii waalida ahaa ee dadka Itoobiyaanka, gaar ahaan qowmiyadda Axmaarada kuwa kasoo jeedaahay lagu yaqaano weeyaan. Waxa uu kuleeyahay muuqaal buu soo duubay horta. Muuqaalka uu soo duubay buu ku baahiyey baraha bulshada. Muuqaalka wuxuu ku leeyahay annaga Etoobiyaan ka ah Jabuuti annagaaba iskaleba sideedaba.
Ma Jabuuti?
Dalka Jabuuti la yidhaahdo waa dal, waa maaragtay Etoobiya, waa Etoobiyaan, waa dal Etoobiya ay leedahay. Heshiis baan horey waxaan ogula galnay dowladdii Faransiiska, ayaan heshiis in maaragtay iyadoo qaybtan ay maamulato oo ay maamusho yaanu maaragtay ugu wareejinay. Heshiis annaga iyo Faransiisku aan gallay yay gacantanada kaga baxday oo aan Faransiiska ugu wareejinay. Sidaas daraaddeed hadda waxaa la gaadhay, maadaama ay edabdarro la timid oo cadowgii Etoobiya uu soo booqday Jabuuti uu soo booqday, waa inaan soo celinno oo ay gacanta Etoobiya soo gasho.
oo aan
Ha, waa laabudda buu kuleeyahay iyado. Waa inaan gadano hubka culus, madaafiicda ridada dheer. Masarna waa inaan dukum daakum ka dhigno. Jabuutina dee waaba dhulkeennii, xalaalay iyo ninkii lahaa aragti baa ka dhexaysa, waa xalaalay ma dhunto.
Waa inaan soo cesho.
Ha, waa xalaalay ma dhunto. Awal hore nabadgelyo iyo wanaag bay meesha ku deganayd, annagaana ilaalinaynay. Annagiiba hadday nagu keentay dee xoolo iyo ninkii lahaa aragti baa ka dhexaysa. Sidaa daraaddeed Jabuuti waa in sida ugu dhaqsaha badan aan gacanta oogu dhigno. Waana leenahay buuri awoodeeda iyo kartideeda. Saacad naguma qaadanayso.
Marka dagaal bay kula wareegayaan Jabuuti?
Ha, waa hubkii iyo qalabkii iyo wixii hadda la keenayaa buu yidhi lagu qaban lahaa.
Oo lagu soo
Ha. Teeda kale wuxuu ka hadlay dhaqaalaha Etoobiya.
Dhuunta keliya ee wax noo soo maraan waa Jabuuti buu yidhi. Soomada garan tuubadii neefta aan ka qaadanaynay yay rabtaa buu yidhi inay dhexda ka goyso. Sidaa daraaddeed, iyadoo la fiirinayo dhinaca dhaqaalaha iyo maxaanku idhahdaa to meeshii ay wax noo soo marayeen inay tahay, oo dhaqaalaha waxaan dhoofinayno iyo waxa aan soo dejinaynaba 95% halkii ay noo marayeen ahayd, iyadoo la fiirinayo lahaanshihii hore ee Etoobiya ay lahayd Jabuuti, iyadoo oo la fiirinayo ducfinimada iyo liidashada Jabuuti iyo edabdarrada ay haddana ku kacday, iyadoo la fiirinayo, waa inaan soo ceshana. Annagaa iskale, waa dalkanagii, waa dhulkanagii, edabdarray awal horeba nagaga maqnayd. Annaguna maaragtay to waanu u turaynay oo waxaan lahayn ha maaragtay ha iska joogaan meesha, calankooda beenbeenta ah ha iska haystaan. Sidaa daraaddeed hadda waxaa la gaadhay xilligii la soo celin lahaa, iyadoo oo weliba duruuftu ay keentay oo iyagu ay edabdarrada la yimaadeen, ay doonayaan in maaragtay cadowganagii ay soo dejiyaan. Marka Jabuuti saacad ma qaadanaysa e waa inaan ku yaacnaa buu yidhi. Masarna waa in iyadana maxaan ku idhaahdaa to qaabkii aan kula dagaalami lahayn, iyadoo meesheeda joogta, halkeeda iyadoo joogta, waa inaan madaafiicdii aan ku tuuri lahayn ee aan Qaahira iyo Alexandriya iyo Ismaaciiliya aan ku burburin lahayn, iyadana waa in la helo buu yidhi. Diyaargarowgeedana waa lagu jiraa buu kuleeyahay, no?
Waa tahay. Deegaanka Soomaalida ayana warbixintan waxbaa ku xusan.
Deegaanka Soomaalida wuxuu dhabarka u saaray Jabuuti oo wuxuu leeyahay yacni dib u dhaca ku yimid doorashada deegaanka Soomaalida waxaa sabab u ah edabdarrada Jabuuti ay la timid.
Maxaa waay marka
Yani ma garanayo kolley edabdarrada ay la timid Jabuuti oo ah in maaragtay deegaanka Soomaalidu ay xoogaa isyar maaragtay wax isbidaan oo la yidhaahdo doorashadooda dib ha loo dhigo, oo ayba dhaqdhaqaaq doorashada dib loogu dhigi kara inay sameeyaan, oo koox iyaga ka mid ay wax boobi karto, koox iyaga ka midana ay dacwoon karto, waa wax laga arkay Etoobiya buu ku leeyahay. Dadkaasi inay sidaa sameeyaan oo hankaa iyo aragtidaa iyo caqligaaba ay la yimaadaan waa wax laga arkay Etoobiya, Jabuuti baana sabab u ah. Sidaa daraaddeed iyaga iyo deegaanka Soomaalida iyo waxan oo dhanba awal horeba annagaa lahayn, iyaguna edabdarray u joogeene, waa in dhammaantoodba gacanta Etoobiya lasoo wadageliyaa oo ay xaaladdu sidii hore ee xoolo iyo ninkiisii dee aragti baa ka dhaxaysa. Kuwan Soomaalidana inay waxaa ku fakeraan Jabuuti bay ka keeneen oo Jabuuti waxay arkeen buu kuleeyahay afar xaba ah oo iyadoo wax qabsanaysa oo waxay rabta samaysanaysa. Marka qaab maaragtay uu ku jiro xoogaa iska isla weyni iyo faan iyo kibirna way ka muuqataa hadalladiisa, laakiin damaca marka aad fiiriso waa damacii lagu yaqaanay siyaasiyiinta Axmaarada ee maaragtay ku dhisnaa Berbere annagaale, Muqdisho annagaale, meel heble annagaale, Jabuuti bay haddana ku darsadeen.
Waa tahay.
Soomada garan. Laakiin waxa weeyaan dee caydhin cuna calooshiisa ku yacal, cadowgaaga calooshiisa waxa ku jiraahay inay ka soo baxaan ood ogaato waa sax weeyaan. Qof kasta oo Soomaaliyana wuu ogyahay dee cadowgiisa koobaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad ilaa 100aad waa nimanka halkaa degan weeyaan.
Maxaa loo qaadan karaa marka xogta hadda iyo hanjabaadda ninkan ka soo baxda?
Waxaa loo qaadan karaa aragtida dowladda Etoobiya, xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay tahay.
Yuu ka turjumaya.
Ha, sababtoo ah Siyum Tashome ma aha qof caadiya, ma aha shacab, ma aha activiste, ma aha maxaan ku idhaahdaa qof ganacsada ah, ee waa siyaasi arrimaha dalka Etoobiya ka hadlo, horeyna militariga uga soo shaqeeyey, haddana ah gacanta midig ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo maaragtay dadka ku lamaan weeyaan, ee aragti ahaan maaragtay to ay isku xidhan yihiin mar walbana, maxaan ku idhaahdaa to ay talada ay isdhaafsadaan. Sidaa daraaddeed waxaa uun loo qaadan karaa aragtida xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed in dowladii ay dowlad kala sheegato, weliba qof dowladda ka agdhow. Waxay ahayd in wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ay ka hadasho, dhahdo anagu waa ixtiraamaynaa jiritaanka dalalka deriska nala ah, waana aqoonsanahay dowladnimadoodii iyo jiritaankooda iyo xiriirka saaxiibtinima naga dhexeeya, balse annagana maxaan ku idhaahdaa to waxyaalahana dhibahayaa jira. Aragtida dowladda dalka Itoobiyana waxaa ku hadasha wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku hadla, ee wax shakhsi ku hadlo ama wax maaragtay to dad ra-iisul wasaaraha saaxiibala ah ay ku hadlaan ma aha, ama xukuumadda ka agdhow. Marka inay qaab kale u yarbeeniyaan bay ahayd, moogtahay, yamtay u galeen muddo hadda toddobaad ku dhowaana laga jooga markii hadalkaasi uu soo baxay. Marka muhiimadda waxay tahay in warkani uu ka dhigan yahay war ay ku qanacsan tahay xukuumadda Addis Ababa in loo cagajugleeyo deegaanka Soomaalida iyo dalka Jabuuti, in loo cagajugleeyo oo maaragtay la yidhaahdo waa laydin maaragtay waa barqaa laydin dubanayaa. Waxa weeyaan waa wax ka maaragtay dee ra-iisul wasaare Abiy Axmed sidiisaba Soomaalida wuuba necab yahayba, sidiisaba waxaa ku jira jin Soomaalida necab baa ku jira oo uu maba arki karaba.
Ilaahay iraadadii. Marka wax allaale iyo wixii Soomaalida nacab oo dhanna heshiis buu leeyahay. Marka waxa weeyaan waa tallaabooyinkii ugu foosha xumaa, ugu qaabka daraa, yacni maabkii Soomaaliya oo dhan baa hawada laga saaray intuu ra'iisul wasaaraha ahaa, oo la yidhi Etoobiya iyo Soomaaliya waa isku mid. Soomaadan garan, waa maabka hadda ogow, waa khariiradii dalka Soomaaliya ee ku jirtay wasaaradda arrimaha dibadda boggeeda rasmiga ah ee internetka yaa tii Soomaaliya la tiro Etoobiya laga dhigay. Hadaa lagu soo celiyay, waxaa la yidhi dad aanaa aqoonin yaa maaragtay yaa haa sidaa wax yeelay, raalli ahaada xitaa maysa dhihin. Marka waxa weeyaan aragtidan mid loo qaateena inay tahay xukuumadda Etoobiya wax ay aaminsan tahay oo ay qabto, cadhadeedana ay ku muujinayso, maadaama Etoobiya ay ka cadhootay booqashadii heerka sare ahayd ee madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi uu bishii hore ku yimid dalka Jabuuti, inay jawaabteeda tahay. Hore Etoobiya way kama jawaabin, waa jawaabtii ugu horreysay ee ka soo baxday Etoobiya ee ku saabsan, maxaan ku idhahdaa, dalka Jabuuti booqashadii uu ku yimid madaxweyne Cabdifataax Al Siisi. Marka Jabuuti waxaan leenahay dee diyaar garooba, waa laydinku soo socdaaye.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynana. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.